Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey dacwadaha inta aan ka ahayn dacwadda ciqaabta inta lagu guda jiro safmarka cudurka COVID-19. Warqadan oo la ogeysiiyey dhammaan hay'adaha garsoorka dalka, ururka qareennada, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka asluubta ayaa lagu sheegay in ujeeddadeedu ay tahay xakameynta faafidda xanuunka COVID-19. Laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021 waxaa la hakiyey dhegeysiga fursadaha iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa la furi doonaa lana dhegeysan doonaa dacwadaha ciqaabta oo keliya inta go'aan kale uu ka soo baxayo. Garsoorayaasha waxaa la faray in dacwadaha ay ku dhegaystaan qolo loogu talagalay dhegeysiga dacwadaha oo keliya, kana dheeraadaan in xafiisyadooda dacwad ay ku dhegaystaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.